Odayaashii dhaqanka lagalama tashan, waxay ka og yihiin ma leh. 74-tii 17-ka golaha deegaanka Yabarrukace wuxuu ku lahaa 7, 27-na jeebka kilkisha waxaa lagu wataa 4 bay ku leeyihiin. Ma aqbalayna, mana aqbali doonno.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa cabasho ka muujiyey qaabka loo maamulay dhismaha golaha deegaanka Dhuusamareeb xilli la filayo in saacadaha soo aadan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ka daahfurto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee kulankan iskugu yimid ayaa ka digay dhibaatada ka dhalan karta daahfurka golaha deegaanka iyadoo aan laga qancin tabashada ay qabaan.
Aad iyo aadaan u garan la'nahay, wax mas'uuliyiin iyo dad waaweyn ka suuro galana maaha. Waa arrin runtii aad iyo aad u foolxun oo dhibaatadeeda leh. Waxaan leenahay marka arrintaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Galmudug, waxaan leenahay arrintaa oo la daah furayo laleeyahay hadda caawa la daah furayaa, wax heshiis lagu yaha maahane. Waxaan leenahay waxba ha daah furin arrintaana, cagta u dhigaan leenahay. In la daah furo maaha, wax lagu heshiiye maaha, waxaan odayaashannadu ognaha maahan, waxaan la soconnana maahan. Wax deegaankanaga iyo barnaamijkaas aan nalagala tashan in laga dhisaanaa wax macquula maaha. Arrintaa waxaan leenahay madaxweynahana, waxaan leenahay mudane madaxweyne, dee laguma dooran moogta dadka la dulmayo inaad maaragtay kor ka fiirsatid. Waxaa la rabaa inaad arrinta ku soo baxdid oo arrintaas runtii aad wax ka qabatid oo arrintaa aad joojisid oo adiga laftaadu aad tira arrinta ayaan la dhisin. Waxa ka cabana waa Yabarrukaco 70% ka ah deegaanka Dhuusamareeb iyo eriyada ku dhodhow. Waxa la dhisaana waa golo deegaan. Golo deegaan wuxuu ka dhismaa heer degmo, kama dhismo meel cidlaa. Degmadan marka cidda annaga deegaan ahaan nala leh unbaa wax nala dhisan karta, annaguna aan wax la dhisan karnaa. Ma ahan in dad kale loo safriyo. Annaga deegaanada kale waxaad ogtihiin dadkaanu inay inta tagaan degmo kaloo golo deegaan le inta u shaqa tagaan inaanay ka shaqayn karin. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanada kale iyo degmooyin kale xubnaha ku haystaa inaysan taanada nagu qabsan. Intaas waxaan leenahay waa diris wanaag iyo waxba nagu qabsanin. Waxaan leenahay hay'adda donoriska ee deeqaha bixinaya, waxaan heshiis lagu ahayn deeqaha ku bixinina, daahfurkana ha ku aqbalinina. Dhismahaas waa laysku haystaa, afar xubnoodna beesha halkan joogtaa qaadan mee weligaa haddaysan wax dhismin. Waxaan leenahay waxa la dhisaahu waa wax heshiis lagu yahay.
Wuxuu shirkeenna jaraa'id ku saabsan yahay annagoo ah beesha Yabarrukace, waxaan ka cabanaynaa golihii deegaanka oo laga dhisahayey caasimadda Galmudug oo nala ku dulmay, oo wasaaradda arrimaha gudaha nagu duluntay, oo madaxweyne Qoorqoor nagu dulmay, oo dadaan qaybi jirinu qaybinhayoo faraha kula jiro ayadaan ka cabanaynaa. Waxaan u sheegaynaa Cabdiwaayeel wasiirka, madaxweynaha, intii arrintaa ku lugle inay joojiyaan, inay joojiyaan. Qofaan qaybi jirin hadduu qaybiyo, qofaan qadi jirin baa qada. Arrintaa inay joojiyaan, dib uga laabtaan, dadka taladeeda gala kala tashadaan, odayaasha dhaqanka kala tashadaan. Intaas baan u sheegaynaa. Haddaysan yeelin ooy dastuurka ku tuntaan oo madaxweynuhu ku tunto oo wasiirku ku tunto, ogaada qof aan ku tumanaynu ma jire. Qof walbaa waa ku tumanaa. Aan dhowrno madaxweynuha ugu sarreeya Cabdiwaayeel, wasiirka, ha dhowreen dastuurka. Haddaysan dhowrin, cid dhowraysaa ma jirto. Intaas baan u sheegaynaa, intaas baan ku celcelinaynaa. Odayaashii dhaqanka lagalama tashan, waxay ka og yihiin ma leh. 74-tii 17-ka golaha deegaanka Yabarrukace wuxuu ku lahaa 7, 27-na jeebka kilkisha waxaa lagu wataa 4 bay ku leeyihiin. Ma aqbalayna, mana aqbali doonno. Ka laabtaan idin leenna.
Waxaa dhacday annagu inaan cid ku xadgudubno oo aan sharafteeda meel uga dhacno oo aan garaafayno ma rabno. Taannada in lagu xadgudbo oo la garaafeeyo oo waxaan xaq ahayn aanaan xaq u lahayn in haddii ala gudba nala ku maamulana diyaar uma nihin. Waxaan ka cabanaynaa odayaashii dhaqanka baa nahay. Waxaan ku leenahay golaha deegaanka Oo beesha Yabarkacaana waxaan ku leenahay golaha deegaanka maamulaan ku leenahay, mudnaan baan ku leenahay, farsamaan ku leenahay, ka qaybgelin baan ku leenahay. Waxaan ka cabanaynaa inaanan ka qaybgelin. Waxaan ka cabanaynaa waxaa naloo qaadmin oo aanna qaban in naloo sheegay. Waxaan ka digaynaa oon ka hadlaynaa waxaa naloo sheegay wax noo qaadmay, waxaan qaadanayna, waxaan aqbalayna midna maaha. Waxaan doonaynaa wixii annagu aan xaquuqu leenahay, xaqanagaan doonaynaa. Xaqdarra dooni mayno, cid kalena uma soconno inaan ku xadgudubno, dad garaafaynana ma rabno. Xaquuqnadii weeye waxaan ka hadlaynaa, waxaanala ku xaqira.
Waxaan idiin sheegaynaa annagu degaan waxaa laga warsan jiray asali, waxaa laga warsan jiray degaanka yaa deggan, yaa xaabada keena, yaa caanaha keena. Annagu guun baan nahay, dadka jooga meeshana waan ugu badannahay. Arrintaas qaybnale kama gelin. Odayaalkii dadka wax la qaybsan jiray oo u rabbaysnaa waa la golmariyey. Daafurka Cabdiwaayeel uu meeshaas ka aloosay saaka barqadii buu wuxuu soo dhiibay beesha Yabar Dhowra Kacaa la yidhaahdaa, afar xubnood bay halkaa ku leedahay. Haddee inuu yidhi iyo inuusan dhihin way isaga kaaya tab.